Moodaa in maalmahan aada loo hadal hayo wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda dhan ee Somaliland la yidhaahdo ayaad moodaa inay xub siibatay inuu waraaqahaba usoo sameynayo ninka la Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa waxaa lumay haykalkii dowladnimo. Wasaaradda duulista iyo hawada iyo madaaraduna waaba meesha kowga ka ah inuu lumo haykalka dowladeed, iyo isagoo adeegsanaya inuu nidaam qabaliya yahay. Maxamuud Xaashi muddo fara badan baan isnaqaanay. Markaa waxaan u sheegaynaa xukuumadda Soomaaliya iyo shacbiga Somaliland in lagu khasaaray wasaaradda duulista iyo hawada. Waxaanan odhan lahaa anigu dee waxaad hoos geysaa wasaaradda gaadiidko in la baabi'iyo. Maxamuud Xaashi Cabdi waa nin aanu saaxiib nahay. Waxaad xasuusanaysaa markuu Maxamuud kuu sheekeynay taliskii Maxamed Siyaad Barre ee la odhan jiray inankaa madaxweynaha u adeera. Maxamuud Xaashi Cabdi waa ninkii qoray maqaalkii la odhan jiray Somaliland iyo Subeer Awal, isagoo markaa Maxamuud Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal duraya oo le qabyaalad baad reerkiini kuraasta ugu dhiibtay. Tii waabu laba jibaarayba ina Cigaal waxaa baabu ka xishoodee. Waxaad moodaa inay maanta xarkaha goosatay. Markaa qarankan ayay sumcad darro ku tahay in Maxamuud Xaashiye dadka la midkaa wax la weydiiyo. Nin mujaahidana maaha. Markaa maalin dhaweedna waaban u naxo taariikhda SNMta ka sheekeynayay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wixii difaacaya waxaan ka codsanaya inay soo fadhiistaan warbaahinta madaxa bannaan oo inaga daayaan localka TV-ga qaranka. TV-ga qaranka iyo daban waxaa haysta laba nin oo dee isku jifa ah.